Ayaa qof kasta oo uu haleelo waxa uu ka bixiyaa sifo gaara. Qofka wax jecel ayay mararka qaar dhacdaa in qofkaasi laga raacay ay naftu u dirtay inuu uba waayo erayo u qalma oo uu sifo kaga bixiyo sida uu u jecel yahay. Cabdirabbi oo ah wiil dhallinyaro ah oo maansooyin ka sameeya dhacdooyinka jacaylka ee dhallinyarada ayaa isagoo jooga dalka Bakistan waxa uu jeclaystay inuu barnaamijkan la wadaago maanso jacayl oo uu ka sameeyey saaxiibkii iyo gabar uu aad u jeclaaday. Cabdirabbi, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Washington.
Walaal, waa ku dhowahay. Aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan shaqaalaha VOA iyo Caashicuud. Bakistan baan ku suganahay, halkaa baan kala soo xiriirayaa. Marka waxaan jeclaystay inaan la wadaago sheeko aan ka sameeyey qiso. Waxay ku saabsan tahay arrintan jacayl bay ku saabsan tahay. Okay, laba waxyaaboodba sheekadu way tahay oo mataqaanaa ii sheege inay ka duwan tahay habkii horta. Waa sheeko ammaana oo gabar lagu ammaanayo. Waxaana ka sameeyey maadaama anugu aan inta badan dadka maaragtay ii sheege cuntar aan ahay, sidoo kalena aan wareysto dadka arrimaha jacaylka u dhunduleela, ya dadka bukaamada maaragtay.
Waabaad wareysataaba, waa la sheekaysataa si aad wax uga ogaato miya?
Waan la sheekaystaa kan wax uga ogaada, ha.
Haye, way.
Marka waxaa jira, Cashay, wiil aan aniga asagu aan saaxiiba nahay isku dhow ayaa wuxuu la kulmay gabar 3 sano ka hor, 2013. Marka xilli yar buu la kulmay. Xilli yar markuu la kulmay, Soomaaliya kusoo arkay. Markuu kasoo laabtay, gabadhii buu aada u jeclaaday, meeluu kala xiriirina ma yaqaano, laakiin wuxuu haystaa gabadha magaceedii. Marka ninkii gabartii buu yidhi, "Niyahow, gabadhaan rabaa inaan amaano." "Haye," baan ku yidhi, "iiga sheeke, maxaad soo aragtay, sidee bay ahaydo?" Wuxuu yidhi, "Niyahow, horta jacayl dartiis waxaan ku ammaanaba ma aqaan. Macnaha haddii aan odhan lahaa gabdhihii horeeto waa qalanjo, waa dhuuban, waa Quraysh, wax rag yiriba horta horaa loo yiriyo, ma garatay?"
Haye.
Marka niyahow, wax aan is odhan kara inaan ku ammaano ma jirto. Marka waxaan ku yidhi, "Haye." Qof kastana dee markii uu ku cusub yahay arrimaha jacaylka iyo amooraha, waxa qofka uu jecel yahay wuxuu yidhahdaa, "War niyahow, wax walba rag hore u yidhaahdeene, maxaan ku ammaanaa?" Marka waxaan curiyey horta gabadha magaceeda waxaa la yihahdaa Ikraan, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan yidhi, "Warniyahow, haddaan maanso ka curiyo aan gabadhaada ku iftiiminayo, lacalla waxaan kasoo qaadaynaa imagination, macnaha haddii mala awaal, you know?"
Haye.
Macnaha stageka uu gabadha gaarsiiyey wuxuu leeyahay adduunkan oo dhan haddiiba uu jiri lahaa, example, haddii ay jiri lahayd ciidaha Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri baa jira, waxaan odhan lahaa ciidda saddexaad waa Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri iyo Ikraan, ma garat?
Haye.
Marka wuxuu leeyahay haddiiba adduunkan waxaa lasugu faano waa nuclear, marka hadduu jiri lahaa wax nuclear ka weyn oo dadka dhan baabi'inaya, waxaan odhan lahaa, wallahi Ikraan baan kugu dhufanaya si adduunkuba mataqaanaa ii sheeg adigu kugu kala xirnaado.
Haye.
Ma garat? Marka maansadaan kuu bilaabaya marka.
Haye.
Marka gabadha markaad jeclaato, waxa weeyaan ii sheegay, haddii ayadu qurux badan tahay inteeda ka horta waa loogu daraayo, waxa weeyaan inay faamilkeedu fiican yahay iyo in mataqaana wax walba waa lasugu sii daraya, mogta?
Haye.
Ilaa wax walba waa hananaysaa. Wuxuu leeyahay, Cashay, ilaalaha dareenkaay, jawharad iftiintaay, aqliga iyo maankiyo aragga iyo nuurkaay, tilixaadka amartee, wehel ii ahaydey, Ayuub sawirkileeyey, Nebi Yuusuf aragtida qurux loo idleeyaay, awliyada adduunkiyo ifafaale qayrey, alla gabar ka yaabtaay, suubanaha adeecdaay, dhammays ehel kufanay. Wuu ammaanayaa mogta aragta weye.
Waa gartay.
Ifka leylka bax iyo dheeman maar ag yaalaay, inta saaran dunidee bilyan lagu asteeyee, idilkood haween jira, uunka qof neefsada yartaan la agdhigaynayo mid kun laga ishaartay. Macnaha wuxuu leeyahay adigu unbaaba keliya yaa adigoo istaahila ku ammaani maaye ayaamaha toddobada. Wuxuu leeyahay haddii isbuucu waa toddobo ay maalin lagu soo dari lahaa, adaan kugu samay lahaa. Adigoo istaahila ku ammaani maaye ayaamaha toddobada aadmigu tirsanayaan, waa wax uun ku leeyo Alla loo dejiyeyo adduunyadu ku socotee, hadday maalin iman layd lagu daray isbuucyada, adaan kugu samay lahaa oo ikraam maan bixin lahaa. Wuxuu leeyahay sabti markii la gaaray haddii odhan lahaa buu kuleeyahay maalin sideedaad ikraam maanu bixin lahaaba.
Waa garta, hadday dhacayso.
Hadday dhacayso. Marka maansida dhexdeeda, maansida waxaa la yihahdaa maalintii ayaantii sideedaad baa la yihahdaa, ma garatay? Amooraha jacaylkaay, ubax daray ka baxay iyo indhadoogsigaygaay, aramida qalbiga taal, inantii dawaysaay, cimilada adduunkan waa ayaan dharaartiyo gudcur aan iftiin jirin, shamsada iyo qamarka ayaanta iyo leylkii loo kala asteeye, loo kala asteeyo ifka nuurka bixiye, wax kaloo iftiinsho aan ahayn shamsiya qamar haddii ay mar iman layd.
Adaan kugu samiilaa oo Ikraan baanu bixin laa. Ma fahmaysaa? Qoraxda iyo shamsa haddayna jiri lahayn waaba adiga.
Aad iyo aad, aad iyo
Ifka waxa ku nool baa daa'uuska aragtida qurux loo ishaaraa, asna eel ku yaalbaa iilkii godka qoday. Aan mala asteeye xarulciinta udugtiyo aakhare kuwaa jira ee ehel fardowsaah ama aan adduunyada il bin aadam qaban karin, anshaxiyo wanaagiyo habka uu Ilaaheen ummad kaaga soocee kuu abuuray keligaa, haddii laygu odhan lahaa inantaa ku naynaas isimka lama siiyeen oo Ikraan mana bixin lahaa. Wuxuu leeyahay malaawaal, macnaha hadduu imaan lahaa qof adduunkan ku cusub oo stranger ah, adaaban kugu samey lahaaba, macnaha malaawaal ahaan, ma garanaysaa?
Waa garta, saynisyahan buu isku bedela marka.
Ilaan wax kale oo dumarka odhan kara waa la yidhi. Dadka oo abaarsaday ka ilaaday xaabkoo idilkood addoomaha afkii labadii yeereen alla tuugga badiyeen, haddii roob awood badan seeraha agtoodiyo ka onkodo dhul daaqsi leh, oogta hore bariisada xareer alalaclaysiyo biyo dhiga afaafkii dhowr ayaamo dabadood kaynta udgoonkii ubaxa iyo laacii qashka uu afkaa yahay alla mahadsanaaye dadku aaran joogaan kol haddii Ikraanay wax kaloo adduunyada aadana wax taro oo aan daruuri odhan karo dadku uu ku oonbaxo ka ileeyo baahida haddii ay mar iman layd, adaan kugu sameeyaa oo Ikraan bana bixin lahaa. Ma fahmaysaa? Waxaa weeyaan gabadha kala xiran tahay. Haddii aan awoodaha kari kara naf iibsiga ama aan aqoon karo dadka malaga oofiya, ii laguma qaadeen, adigaan ku siin lahaa cinjigayga idilkii aad adduunku u artide. Haddii aan af garan karo unugyada jirkaagana, duqow maad is aragteen, Ikraan kuma haleeleen. Cimrigayga oo dhan baan ku gadi lahaa buu leeyahay, jirkaagana maba duqo haddaaman garan karo af garan karo unugyadaada.
Tabartiisu ka hadlay.
Alla weyne dabadii wadaa adduunyada nuclear abuurto, inta kale u dhaarto, muruq iyo itaaliyo ama saagla bixiniyo awood uu ku faano, waxa ay yidhaahdaan lagu yahay addoomo arrin uu ku diidiyo yacay aanan odhan karin. Putin iyo Obamiyo Cameron afkiisiyo kuwan Elizabethiyo Faransiiska amar kale hubka uu adeegsado, inta kalena haystaan aragtida dhankayga adaa amarka siiye maogtahay Ikraane. Anigu dee horta adigaaban ku aqoonsanahay waxaas. Magligay asteeyeen mid awood ka badano adduunyada dhammaanteed ku afjaraya laba midhib qorahdaada kaan fulin haddii aan la iman laa, adaan kugu samayda oo Ikraan waanu bixin laa. Ma fahantay?
Wow.
Ayaamaha xorriyadde loo asteeya faraxee dadku ay ilaashtaan, ummadaha islaamkana sanadaha u eegtaan, ulxiyada iyo ciidaha waa ayaamul farax iyo ifafaalo gaare, haddii maalin iman layd loo asteeyo ciidaha, adaan kugu samay lahaa oo Ikraan baan u bixin lahaa. Marka wuxuu leeyahay
Gabadha marka magaceedun baa la hayay, dib ma loo arka?
Gabadhii horta ilaa hadda wiilka qalbigu ku hayaa.
Lamana hayo.
Gabadhiina lama hayo, laakiin waxaan rajeynaya inay idaacadda ka dhegeysan doonto.
Malaha maansadaasaa raadinaysa.
Maansadaasaa gabadha soo qaban doonta.